Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada barnaamijkii caafimaadka ee idaacadda Raadiyo Hargeysa. Iyo hadahan oo kale ayaanu idinkaga soo gudbinaa barnaamijkan xarunta idaacadda ee magaalada Hargeysa. Barnaamijkan waxay nagala qayb qaata aqoon-yahanada caafimaadka iyo bahda dhakhaatiirta. Barnaamijka amuuro muhiima oo ku saabsan caafimaadka xubnaha ugu muhiimsan jidhkeenna ayaynu ku soo qaadan doonaa. Inta aynaan se toos barnaamijka u gudagelin, sidii caadada inoo ahayd aynu ducaysanno. Waa aroor hore ee idinkuna aamiinta igu dara. Intii inaga baxday ee geeriyootay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Inta xanuunsanaysa ee cisbitaalada, guryaha iyo goobaha kala jiiftana Ilaahay caafimaad sareecana ha siiyo. Inteenna bad qabtana Allaha u siyaadiye. Aynu xasuusnaano nimcada uu Eebbe ina siiyey inaynu ka mahad celinno, islamarkaana gudanno waajibaadka uu Ilaahay nagu addoonsaday. Sidoo kalena nimcada caafimaadka ee wanaagsan aynu uga faa'iidaysanno dhinaca khayrka oo yaynaan ka shaqaynin sharka iyo xumaanta. Haddii intaa aynu kaga gudubno furitaanka, Ilaahay ducada haynaga aqbalo, wanaaggan hayna garansiiya dhammaanteene. Barnaamijka idilahaanti waxaynu ku soo qaadanaynaa sifaynta keliyaha. Barnaamijka waxaa martiigu ah Doctor Cabdirasaaq Yuusuf Kaahin oo ka mid ah mas-uuliyiinta qaybta sifaynta keliyaha ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, oo markii hore ka unkantay kuna bilaabantay cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Somaliland saddex magaalo oo kala ah Hargeysa, Burco iyo Boorama ayaa waxaa ka jira adeega sifaynta keliyaha. Celcelis ahaana tiro dhowr iyo 20 mashiina ayaa ka shaqeeya waddanka. Adeegani waa adeeg sanadkii ay ku baxdo lacag ka badan 2 milyan oo dollar oo ay ku kaabto xukuumadda Somaliland. Sidoo kalena guud ahaan dadka loogu adeego si lacag la'aanah ugu qabta adeegaasi. Muddooyinkii hore adeegan waxaa loo doonan jiray waddamo ay ka mid yihiin Turkiga, Indiya iyo meelo kale, iyada oo bulshada danyarta u badan ee Somaliland ay kharash garayn jireen lacag aad u fara badan oo aanay tahliba karin. Xukuumadda Somaliland oo wakhtigii uu Madaxweyne Sinaaye madaxweynaha ahaa bilowday adeegan ayaa ilaa iminka si joogto ah u socda, iyada oo intii uu Muuse Biixi madaxweynaha noqdayna lagu kordhiyey qaybo kale oo cusub. Run ahaana waa adeeg ay mujtamaca Somaliland si fiican ugu tiirsan yihiin. Waxaananu ku boorinaynaa dowladda, haddaanu nahay bahda barnaamijka caafimaadka, in la kordhiyo oo la gaadhsiiyo gobollada kale ee Somaliland. Cabdirasaaq, soo dhow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Axmed Cismaan Batuun iyo howlwadanada kale ee Radio Hargeysa waana salaamaya iyo dhegeystayaasha inaga dhegeysanaya idaacadda Radio Hargeysa ee Somaliland.
Aad baad adiguna ugu mahadsan tahay sidaad wakhtigaaga noogu soo hortay haddaan nahay dhegeystayaasha iyo soo saarayaasha barnaamijka caafimaadkaba. Inta aynaan farsamo ahaan iyo sifayntii keliyaha qaab cilmiyeysan u gelin, bal hadda daqiiqad iyo laba waxaad ku soo koobtaa sida ay u shaqeeyaan adeegyada sifaynta keliyaha ee cisbitaalada Hargeysa, Burco iyo Borama.
Bismillahi raxmaan raxiim. Axmed, saad ka dhawaajisay, adeega sifeynta dhiigga waxaa laga bilaabay Hargeysa 2012-kii. Waxaa lagu bilaabay laba mashiin, xarun yar oo kooban oo ku dhex taala cisbitaalka weyne Hargeysa. Kadib markii dadkii ay adeegii barteen ee ay fahmeen ayaa waxa dhacday, waxaa kordhay tiradii dadkii u baahnaa in keliyaha loo sifeeyo, dhiigga loo sifeeyo oo keliyu xanuunayay. Tiina waxay keentay in markaasi lasii ballaariyo oo hadba lagu soo daro mashiino cusub. Tiradii dadka ayaa sii badatay, bariya galbeed baa layska yimiday, wadamada jaarka oo dhan ba ayaa yimiday, waayo waxa ugu weynaa u imanaya waxay ahayd bilaashka, yacni dadkii oo aan lacag laga qaadan haba yaraatee. Kadibna waxa dhacday in culays fara badan uu saarmo markaasi qaybtii lagu bilaabay ee Hargeysa ku taalay, ha ku taalay.
Dadkii baa kusoo jabay.
Dadkii baa kusoo jabay. Alxamdulilah, markii dambe waxaa suurto gashay in la aasaaso xaruntii Burco oo cisbitaalka dowladda Burco laga sameeyo. Dhowaana waxaa la aasaasay oo la sameeyey xaruntii Boorama oo cisbitaalka weyn ee Boorama laga sameeyey. Marka taariikh ahaan sidaas baynu kusoo koobi doonaa saddexda xarumood.
Celcelis ahaan maalintii dad kooban baa u adeegi jirteen, hase ahaatee iminka oo tirada mashiinada a ku shaqeynaysaan saddexdan magaalo, inkastoo cisbitaalka guud weliba lagu soo kordhiyey qayb cusub oo dowladda Imaaraadku ay gacan inaga siisay oo 10 mashiin oo cusub oo si casriya oo la standara kuwa caalamka ee wakhtigan lasoo dhigay, bal hadda celcelis dadka maalintii loo adeegaa iminka intay ku dhowaan karaan?
Marka la eego sanadihii 2016, 17, 18, marka la eego celceliska dadka waxaa laga yaabaa inay ahaayeen badanka ilaa 40 qof inta loo sifeynayo wiiga ama toddobaadka. Hadda tiradii way sii labilaabantay. Iminka xarunta Hargeysa oo kale dad ku dhow 80 qof baa lagu hayaa. Sidaasoo kale Burco iyo Boorama waxaa lagu hayaa dad ku dhow 20 qof xarun kasta.
Marka micnaha waxay ka dhigan tahay dad ka badan boqolaal qof ayaabaa loo sifeeyaa wiiga, toddobaadkii.
Ma qof Qof hal kelii ka fadhidaa loo sifeynaya ama qof labadiiba fadhiisteen? Bal hadda halkaa noo yara.
Axmedo, marka taas waxay ku xidhan tahay shaqada kelidu kolba inta ay marayso.
Haye. Aha.
Waxaa laga yaabaa in qofku hal keli leeyahay, laakiin ay kelidu u shaqaynayso oo aan u baahan. Waxaa laga yaabaa in qof labadii keliyoodba uu haysto, laakiin shaqadii ay yareeyeen. Marka waxaa loo eegaa kolley shuruudaa loo eegaa. Shuruudana waxaa ugu muhiimsan in kelida shaqadeedu ay 60% haddii ay ka yaraato, waxay soo hoosgelayaan dadka ay keliyu shaqada yareeyeen. Marka 15% ay soo gaadho, wakhtigaasiba la bilaabayaa in sifayntii loo bilaabo dhiigga. Ha, marka waxay ku xidhantuun shaqada markaasi qofka kelida inta marayso.
Ayay ku xidhan. Qofka imise cishaa loo sifeynaya markaa toddobaadkii?
Sida loogu talagalay xeerarka u yaala qeybtaasi, qofku waxa weye in loo sifeeyo toddobaadkii 3 jeer, mar kasta uu sifeynta galana uu ku jiro 4 saacadood. Laakiin duruufaha waddanka ka jira, dadkiioo tiro badan, mishiinadii oo aan ku filayn darteed, innaga maalmaha waa lasoo gaabiyaa.
Maalmaha waa lasoo Way.
Ha, laakiin standardka waa sidaas.
Cabdirasaaqow, waxaa hubaal ah bulshada Somaliland inay u dhiman jireen keliya xanuunka wakhtiyadii aanu caafimaadka casriga ahi adduunyada iyo dalkeenaba ka hana qaadin. Anoo ujeeda intii aan qalabka iyo baadhitaanada xanuunada loo dhimanayo iyo waxaan loo leenayo aada loo wada ogaanin. Hase ahaatee haddana waxaa laysku raacsan yaho iyaduna hubaala in bulshadu sidanay ka caafimaad wanaagsanayd, gaar ahaan weliba marka laga hadlayo keliyaha iyo waxyaalaha soo raaca. Maxaa badiyey iminka in dadkii keliya xanuun intoodii badnayd uu ku dhaco ama ay u dhintaanba?
Waa su-aal wanaagsan in la isweydiiyo waxyaabaha soo cusboonaaday marka loo eego wakhtigii hore.
Haye.
Axmed, siyaabo badan baa loo eegi karaa. Mid ka mid waxa weeye marka adeeg la helo baa la yidhahdaa caafimaad oo gaar ah, tusaale ahaan xanuunadii wadnaha, xanuunadii keliyaha. Marka la helo adeeg gaar ah, waxa farabata dadka adeegga soo doonanaya, halka markii hore laga yaabo dad fara badan oo u baahnaa adeega inaanay jaanis u helin ama ayna dhaqaale u helin ay dibadda ugu baxaan, dabeetana ay u dhintaan marka xanuunada darteed.
Waay.
Marka waxaa la aaminsan yahay marka adeegu soo kordhay in tirada dadkuna ay kordhayso ee soo doonanayay oo la ogaanayo Mushkiladii jirtay.
oo la ogaanayo mushkiladii jirtay. Waay.
Taas waa number one. Arrinka labaadna waxa weyan isbeddelka ku yimid qaab nololeedka ummadda oo ay ka midka tahay yacni cuntooyinka la cunayo oo ah cuntooyin had iyo jeer lasoo dhoofiyo,
xarakaadkii oo yaraaday,
dhaqdhaqaaqii dadka oo yaraaday, yacni dhaqaalihii marka waxoogaa uu yaro kordho, dabeetana waxa badanaya fadhigii, dawooyinka faraha badan leh ee dadku ay u helayaan sida fudud oo ay ka dhigan tahay farmasiyada faraha badan leh ee magaalada iyo waddanka meelihiisa kaleba ka furan, dadka oo aan sameynayn isbaadhitaan. Tusaalaan kaba soo qodba, qofba dhiikari macaan le wuxuu ku leeyahay dhowr iyo toban sano ayaan lahaa, laakiin weligees maan baadhin. Arrin kaloo isaguna muhiim oo ah inaan qofkuba dadka qaarkood ayna aaminsaneynba xanuunka la sheegaya inaanay qabinba oo isdiisinayaan oo ay yidhaahdaan tusaaleahaan waxa laygu sheegay, sida ka dhigan tahay shay lagu cambaareeyey oo kale.
oo isdiidsiinaya, Waay, oo aan jirin oon sal iyo raatoona lahayn.
Oo aan lahayn. Dabeetana tii ay marka dambe keentay in qofkii la arko isagoo xubnihiisa dhaawac uu soo gaadhay sanado badan kadib. Marka qodobo badan oo isbiirsaya darteed.
Arrin muhiima baa jirta oo bulshada in laga baraarujiyo u baahan, bahdiina caafimaadka, weliba dhakhaatiirtana si gaara aan ugu dhaliilayo, mid dowlad u shaqeeya iyo mid sida madax bannaan u shaqaystaba. Dadkeennu inta badan waxay isticmaalaan inay qaataan dawooyin aan dhakhtar qorin, kuma baraarugsana dhibta ay leedahay, dhaawaca gaadhaya keliyaha, beerka, wadnaha iyo maskaxda iyo meelaha kale lamidkaaba. Arrintaasi door intee leeg bay ku leedahay?
Aad baad u mahadsan tahay baraarujinta qodobkaasi. Axmedow, muddadii aan shaqada wadnay oo ku dhow muddo imiga aan anigu intaan joogay muddo 4 sano ah, waxyaabaha ugu leebka badan leh ee aan xogteeda aan ururiya waxaa ka mid ah, nacam, dad fara badan oo weliba daada dhalinyarta ah, 20, 30 jir ah, oo keliya shaqadii ay joojiyeen gebi ahaanba.
Oo 30 jir.
20 jir, 30 jir. Markii aan dib u raacnay ee aan dabagalle kadibna aan ogaanay qayb ka mid ah in dadkaasi ay qaadan jireen dawooyinkan farmasiyada laga qaato ee loo qaato xanuunbiinta. Marka dadku way garanayaan diclofenac, ibuprofen iyo wixii la mid ah. Marka waa dawooyinkan aynu idhaahno, maxaan ku idhahdaa, waxay qofka ka xanuunka ama xumadda ka baabiinayaan. Marka qofka markuu madax xanuun yeesho wuu qaadanaya, wuu ka baaba'aya, qofkii wuu sii wadaya. Waxaa laga yaabaaba celcelisaan inuu qofku 5 sano, 10 sano uu qaato si joogtaa, kadibna ay keliya ka dhaawacaan. Marka waa saxsan tahay. Hal qodob waa muhiim, waanan baraarujinanaa insha Allah, waxna rajayna wax badan laga qabto, oo ah qaabka ay dawadu ku soo gaadhayso dadka. Taasi waa in la xadido oo farmasiga waa in la og yahay qadarka dawada ah ee uu qof siin karo. Haddii dawo loo soo qoray ay tahana, amounti qadarka loo soo qoray inuu siiyo.
Haddii aan loo soo qorinna, loo cayimo qadarka uu bixin karo, tusaalehaan kuwan xanuunka biyo. Marka waa qodob aad u muhiima, waana dhib jirta, dad fara badan ay dhibaata ka soo gaadhay oo la hubo oon hayno xogtooda.
Gebi ahaan dawo aan dhakhtar qorin, ha yaraato ha badnaatee, iska daayso markaa ma odhan karno dadka.
Waa sidaas weeyey. Waxaa jira sharciyan wax laga soo reebo oo ah waxyaabo la ogol yahay khabiirka dawada iibinaya inuu qofka siin karo, Laakiin taana shardi waxa ku xidhan kan kaa iibinaya waa inuu aqoonteeda leeyahay.
uu awooddaa yeelan karo. Waay. Imaatinka qofka ee xilliga uu soo doonanayo adeegan ama uu ogaanayaba goob kaloo caafimaad ka ogaanaya xaaladiisa caafimaad, qayb ma ka tahay badashada mushkiladda oo weliba keliya xanuunku qayb ka yahay?
Xaqiiqatan waxyaabaha ugu layaabka badan leh een aragnay muddada 4ta sano ah een xogta ururina waxaa ka mid ah dhammaan dadka adeega u soo doonta ee dhakhtarka weyn ee Hargeysa tusaale ahaan een xogtooda hayno, badankoogu waxay yimaadaan wakhti ay keliyahoogu shaqaynayaan wax ka yar 15%. 15% haddii ay keliyuhu shaqadooda ay marayso, waa xilliga ay tahay in markaa uu qofka yani uu horeytaba uu ku jiro mashiinka. Saas awgeed qofku wuxuu ku imanayaa wakti wax ka qabashadu Oo in yar u jiro, wax ka qabashaduna ay adag tahay.
Inuu dhacaba uu in yar u jiro. Marka in laga shakisanaado mar kastoo qofku hore ugu degdegaa fiican baad leedahay.
Saas awgeed waa in wacyigii dadka kor loo qaado si ay u ogaadaan goorma ayaan tegayaa dhakhtarka oon booqanaya, markaan maxay isku arka calaamado nooceeya. Waxaa kaloo iyaguna ka duwan dadka qaba macaankii dhiigkarka, iyagu waxa weeyaan waa dadka ugu badan 99% yacni mashiinka u baahanaya. Saas awgeed qoladaas iyagu waxay u baahan yihiin taxadar dheeraada, waayo waxay og yihiin in kelyahooga uu saameyn doono macaankii dhiigkarku wakhtigee doontaba ha noqotay.
Mas-uul sare oo dowladda ka tirsan, gaar ahaan wasaaradda horumarinta caafimaadka baa tahay, khabiir sifaynta keliyaha ah baa tahay. Saddex xarumood baa laga hirgeliyey Hargeysa iyo Burco iyo Boorama. Burco marka la taagan yahay, weli Somaliland inteedii badnayd waxay kaa xigtaa bari oo xataa maaha bartankii. Magaalooyinka waaweyn ee Laascaanood iyo Ceergaabo, maxaa idinka qorsho ah ee adeegyadan loo gaadhsiin waayey?
Waa mahadsan tahay Axmedow. Badanaa dadka adeega loo fidiyo waxay ka yimaadaan gobolada bariga iyo weliba Puntland aynu isku furannahay. Saas awgeed waxaad dareemaysaa yacni baahidu inay sii badanayso mar kasta oo dhinaca bariga loo sii socdo.
Burcana aanay dee ku filaan karin.
Haa, dabcan. Horta alxamdulilah, shaqaalaha iyo adeegwadayaasha caafimaadka ee Burco aad baan ugu mahadnaqanaa, waayo culays bay naga qaadeen muddadii la sameeyey, alxamdulilah. Laakiin baahidu ma dhowa, waayo Ceerigaabo, Laascaanood yacni waa meelaha iyaguna ay ka imanayaan dad fara badan. Waxaana laga yaabaa inta badan inay soo dhaafaan Burco toos u yimaadaan.
Ma u bandhigteen wasaaradda?
Insha Allah waan rajeynaa inaan qorshayaashaasi aan kala sii hadallo si loo furo insha Allah xarumo, si culeyskana looga qaado markaasi xarunta weyn ee Hargeysa.
Waad mahadsan tahay. Dhegeystayaal, waa markiinii maxaad Cabdirasaaq weydiin lahaydeen su-aal ku saabsan sifaynta keliyaha, mashiinada, adeegyada? Intiinana dhegeysanaysaa, ku soo dhowaada qaybtii su-aalaha. Farsamo yaqaan Maxamed Jaamac Cigaal Jarmal iyo qofka koowaad. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat.
Soo dhow, magacaaga iyo halkaad joogto si waktiguna inoogu marxo.
Magacaygu Axmed Ibraahim Cilmi oo jooga tuulo Tobatirab la idhaha tirsan.
Waayahay, barnaamijka ma la socota Axmedow?
Aa.
Maxaad su-aal haysaa?
Su-aal waxaan hayaa, dhakhtarku wuxuu sheegayay dawooyinkan aanu dhakhtar kuu qorin ay dadku qaadanayaan.
Hahey.
Ha badnaato ha yaraatee, waxa ay dadkan iskaga qaataan aba dawooyinkan casaas ee qaraaca loo yaqaano aba penicillin intaba way dawaan iska iibsanaa dee anagoo aba farmasi haata aba meel kasta haato.
Waay.
Waxay naftooda u keenaysana war maayaan.
Waay.
Bal ka waran.
Waad mahadsantahay Axmed. Doctore, ku celi.
Axmed Ibraahim, waa mahadsan tahay. Sida aad sheegtay qof walba wuu aqoonsan yahay ayaan filayaa, wuu garanayaa in dhib ay keenayaan, laakiin muhiimaddu waxay tahay uun inaad ogaataan in dad fara badan ay dhibkii ay ka dhaxleen dawooyinkaasi ay hadda la dhibtoonayaan oo ay la jiifaan.
Oo aad keliyihii u sifaynaysaan.
Taasina ay keentay in labadii keliyoodba ay shaqadii istaagaan. Saas awgeed insha Allah waxaan rajeynaya in wasaaradda caafimaadka mid ka mid a waxyaabaha looga baahan yahay ay ka mid ka tahay si gaar ah in la xadido tirada farmasiyeyaasha iibinaya dawooyinka, iyo number 2 xeerka maxaanku idhaha iibinta daawada oo ah daawooyinka in laba loo qaybiyo, miduu dhakhtar qori karo oo qoraalka dhakhtarka un lagu bixin karo, iyo miduu bixin karo un qof aqoon u leh oo khabiir xagga dawada ah uu bixin karo, si markaasi loo yareeyo tirada dadka ee jaaniska u helisay inay iibsadaan dawooyinkaasi.
Qofka xiga, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Idaacadda iska naaqus. Calaykum asalaam walaale, aynu ismaqal lehay.
Waa naaqusanahay, magacaygu waa Yuusuf Saalax, Hargeysa jooga.
Waay.
Doctoorka Uga mahad celinaya runtii barnaamijka qiimaha badan uu soo jeeyey.
Waay, maxaa soo
Su-aasheedu waxa weeye, percentage buu sheegay in lagu qiimeeyo keliyaha marka la doonayo.
Boqoley.
Marka percentageka ma creatinine-ta ayaa laga qiyaas qaataa? Matala 1.5 hadduu normalka ugu sarreeyo, martale markaa kasii socoto. Waxaan doonayaa inuu si saxa ugu sharaxo dadka iyo anigaba iyo dadka kale ee su-aasha qababa halka laga eegayo percentageka qofka, matala markay 5 gaadho, 6 gaadho, 4, intee macnaha percentageka xagee.
Aad baad umahadsantay, waad mahadsantay Yuusuf, aad baad umahadsantay Yuusuf. Halkaa jilci adoo af Soomaaligana weliba badinaya.
Insha Allah, Yuusuf Saalax aad buu mahadsan yahay. Marka la rabo in la qiimeeyo shaqada ay kelidu qabanayso, oo micnaheedu tahay labadoodaba marka la isku geeyo, waxaa laga qaadaa siyaabo badan baa loo qiimeeyaa. Sida ugu fududa loo qiimeeya marka sheegana, qofkiiba dhiig laga qaadaya, kadibna waxaa la eegayaa qashinkii ay kelidu saari jirtay inta uu dhiigga ka marayo. Marka tiradaasi la helo ayaa waxaa kaloo loo baahan yahay qofka da'diisa iyo mararka qaarkood qofka miisaankiisa. Marka saddexdaasi warbixinoodoo laisku geeyey, qashinka keliyu inta marayaan, da'da qofka iyo miisaanka qofka, ayaa waxaa laga xisaabinayaa boqolkiiba keliyu inta ay shaqaynayaan. Haddii markaa 60% ay ka yaraato muddo 3 bilood ahna, 60% ay tiradaas ay ka yaraato, qofka waxaa la odhanaya keliyihiisu shaqadiiba yareeyeen oo waa xanuun raagay baa qofkii haya.
Weli may gabin laakiin.
Marka haa, dabeetana haddii 15% ay ka yaraadaan shaqadii, taas micnaheed waxay ka dhigan tahay qofkan wuxuu u baahan yahay in la taageero oo keliyihii qashinkii ma wada saarayaane. Waxaa waajiba qofkaasi, yacni weliba marka 15% ay ka yaraadaan, waxaa la rajeynaya inay soo baxaan calaamadihii sheegayey inaan qashinka jidhka aanu ka baxayn, dabeetana qofkii markaa uu baahanayo in dhiiggii laga sifeeyo qashinkaasi.
Aad baad mahadsantay. Waxaan filayaa Yuusuf iyo intii kale ay ku taagneyd ba inay fahantay. Qofka xigaan u gudbayaa. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Axmed Cusmaan Batuniya, Doctor Cabdirasaaq iyo farsamay karaan Jarmal, waa idin salaamaya.
Waan kaa qaadaynaa. Magaca iyo su-aasha israaci.
Shaqada Hargeysa walaalkaala soo hadlaya. Cabdirasaaq waxaan leeyahay Allaha iyo sidaad bulshada ugu qabanaysa dadaalka iyo doctoornimadaada iyo aqoontaada dadkaad u gudbinaysa, sidaad ugu dadaasho dadka patientka keliya xanuunka qaba.
Mahadsanid, aamiin, Ilahay ha aqbalo.
Aamiin walaale. Doctor Cabdirasaaq, laba su-aalood baa walaal weydiin doonaa.
Soo daa labadaba.
Iyadoo iminka kiniinadii in badan laga hadlay, laakiinse haddana bal waan raacsan doonaa. Su-aasha koowaad waxa weeye, Doctor Cabdirasaaq, inta badanaa dadkeenu keliya xanuunka waxa waxyaalaha badan ay ka qaadan waxaa kamid ah qofkiioo kaadida badan ka wahsada, kaadida laisku caburiyaa. Marka xanuun maani keeni karin deg dega oo keliya ay saamayso? Su-aasha labaad walaal waxa weeye, inta badanaa dadkeena marka la idhaha keliya xanuun baa ku haya, waxaan arkay dad badan oo dhakhtarkeena uu intuu kusoo sheegay keliya xanuun kadibna daloolintii amba qaabkan qofka loo daloolinaya ka baqa. Markaa taana waxaan leeyahay doctoorka noo sharax. Tan kale saddexaad, Cabdirasaaq, oo waxaan leeyahay dadka qaar sida kiniinada hore ugu sheegtay, dadkeena mukhaadaraadka inta badanaa isticmaalaa had iyo jeer waxay had iyo jeer kiniinada garaacay badsadaa. Taa laftigeygu miyaanay markaas saameyn ku yeelanayn isaga oo kiniinkiina cunaya, bahalkan mukhaadaraadkana isticmaalaya? Waana mahadsantihiin.
Waay.
Aada buu mahadsan yahay Shaqale. Su-aasha koowaad, waxaa jira dadka keliya xanuunka uu ku dhaco ee u baahda in dhiigga loo sifeeyo, qeyb ka mid ah waxay ka timaadaa dadka ay kaadidu kasoo bixi weydo, oo micnaheedu ka dhigan tahay ama qofka qanjirhkiibaa weynaaday oo da-da ragga inta badan ayaa ku dhacdaa, ama dhagaxbaa xidhay, ama waxaa laga yaabaa in qofku uu caado ka dhigto in marka kaadida ay ku soo dhacdo uu iska haysto muddo, kadibna taasi ay keento inay dhiiri geliso in kaadida ay joogsato, dabeetana caabuquu ku samaysmo, marka qaarkood ay kaadidii dib u noqoto oo keliya ay saamayso. Marka waa qeyb ka mid a yacni dhibaatooyinka. Marka muhiimaddu waxay tahay qofku inuu biyo badan cabo, marka kaadida ay kusoo dhacdo kaadi haystana uu markaasi uu soo kaadsho. Marka arrinka kale muhiimka oo ahayd qodob aynu maanta ka hadallo waxa weeye erey bixinno waxaa jira dadku ay isticmaalaan oo dhexdooda ka isticmaalaan oo cabsi fara badan keenaya, oo keenaya in laga baqdo markaasi sifeynta. Laba kelmadoodba waxaan rabnaa inaynu maanta saxno insha Allah oo aynu dadka ku baraarujino. Kelmadda koowaad waxa weeye kelmadda keliya sifeynta. Kelmaddaasi waxa fiican in la isticmaalo dhiig sifayn, waayo kelmadda waxay dhib keentay in dadka qaarkood ay u maleeyaan in qofkii inta qaliin lagu sameeyo labada keliyood laga soo saaro Dabeeta iyaga la maydhayo.
iyagii la maydhayo.
Waa arrin yacni caan ah oo dadka dhexdiisa ka caan baxday. Marka taa waynu baraarujina, waxaan leenahay keliyaha lama sifeeye, dhiiggaa la sifeeyayo. Waxaa laga sifeynayaa qashinkii ay keliyuhu saari kari waayeen. Arrinka labaad uu ka baraarujina waxa weye arrinta daloolinta. Si dhiigga loo sifeeyo waa in dhiiggii laga soo qaado qofka. Si markaa dhiiggii qofka looga soo qaado waa in kaanoolo lagu xidho.
Oo mashiinkii uu maro markaa.
Mashiinku maro. Kaanoolaha lagu xidhayaba dadki waxa ula baxeen daloolin. Tiina marka cabsi kale abuurtayoo dadku waxay u haystaan qofkii markaad kaanoole ku xidhayso inaad keliyaha ka daloolinayso.
Waay, sidaana maaha.
Sidaana ma aha. Marka waxay leeyihin maadaama qofkii keliya laga dalooliyey, rajo badan dambe ma laha.
Gebigaba.
Gebigaba.
Marka hadduu daral la xataa qofkaas Daloolintii.
u dhinto, waa adiga. Daloolinta u dhinto wey.
Waayahay.
Marka kelmadda waa baraarujina, wax la daloolinaya ma jiraan haba yaraatee. Xididada dhiigga qaada oo ama kalxanta hoostooda mara ama halkaa sarcanta mara ayuunbaa mid kamida kaanoolo lagu xidhayaa si dhiiggii loogu geeyo mishiinka u safeeyo, deetana uu soo celiyo.
oo uu soo dhex maro. Isagoo wasakh Uu gelayaa, deetana isagoo nadiifana
Ayuu kusoo noqonaya. Ha, marka labadaba baraarujina aad buuna mahadsan.
Marka Halkaasay sifayntii keliyaha ka tahay.
shaqa lahayd. Halkaa weeye, ha.
Qofka xiga.
Halo.
Soo dhowow, magacaaga iyo su-aashaadaba.
Waxaan ku idhi macaan iyo dhiikar labadaba waan qabaa.
Waayahay.
Keliyuhuna way yara xanuunayaan.
Waaye.
Dee bal markaa dhakhtarka igu gudbi markaa.
Wuu ku maqlayaa si fiican.
Adeer, aad baad mahadsan tahay. Dadka qaba macaanka ama dhiikarka ama labada oo wada socda waxay uga khatar badan yihiin bulshada inteeda kale inuu ku dhaco keliya xanuunku. Sidaas awgeed, mar haddiiba macaan iyo dhiikar aad leedahay, waa lama huraan haddii Ilaahay cimri ku siiyo inuu dhaawac soo gaadhayo oo uu soo gaadhsiin doonaan dhiikarka iyo macaanku. Muhiimadduna waxay noqonaysaa uun in dhaawaca la yareeyo oo laga hortago, haddii uu yimaadana la yareeyo dhaawaca.
Markaa waxaa lagaga hortegayaa miyaa in dhiikarkii iyo macaankiiba la kaantaroolo, dhakhtar lagu xidhnaado?
Waka waa in labadiina la xakameeyo, baadhitaanna la sameeyo, si marka la ogaado in dhaawac uu yimiday markaas dhaawacii loo daweeyo amaba loo yareeyo dhaawacii dhibka uu geysan lahaa keliyaha. Saas awgeed, adeeroo kale waxaan kula talinaa insha Allah inuu xarunta nagu soo booqdo waqtiguu haleelo insha Allah.
Haddii uu Hargeysa joogo.
Haddii Hargeysa.
Haddii uu gobolada bariga joogana Burco Hadduu galbeedka joogana Waayahay.
Burco tago. Boorama insha Allah.
Qofka xiga, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Waa Mustafa Jaamac Axmed oo jooga Hargeysa.
Haye.
Haddii dhakhtarka aad baan idin salaamaya.
Aad baanu kaaga qaadinaa Mustafa, soo dhowow mar kale.
Yow, horta waxaan weydiin lahaa, kolley dee qofka lacagta haystaa, dadka lacagta haystaa dee kolley xanuunba hadduu xanuun xitaa xanuun ku dhaco iyaga way la tacaalayaanoo dee waxa weeyaan, laakiin dadka danyarta ah oo kale marka ay qofkii uu wax la dareemo dee wuxuu isku daaweeyana ahayn, waxaa la gudboon baan leeyahay dhakhtarka. Aadna waa salaamatihi.
Aad baad mahadsantahay, doctore.
Mustafa Jaamac, waa mahadsan tahay. Waxaad ka hadashay qodob saameyn badan ku leh bulshada dhexdeeda oo ah caafimaadka. Marka la eego, yacni laba shayba waa u muhiim, dhaqaale iyo aqoon, labadu waa muhiim weye. Oo qofku haddii uu dhaqaale haysto, yani wax fara badan baa u fududaanaya. Qofku hadduu aqoon leeyahayna wax fara badan baa iyagana u fududaanaya. Saas awgeed, Mustafa Jaamac, markaa dadka aan awoodin dhaqaale ahaan in ay iska bixiyaan waxyaabihii shaybaadhkii, dawadii, wixii lamid ah, dhakhtarka weyn ee Hargeysa iyo saanfilaya gobolladaba, yacni waxaa jirta in la caawin karo. Marka qofka markuu xarunta yimaado, qolada maamulka ama cisbitaalka loo diraa, waa loo soo saxeexaa wixii ayna awoodin shaybaadhka iyo wixii dawe ayna awoodin. Saas awgeed, qof kasta oo u baahday in adeeg loo fuliyo si toos ayuu noogu iman karaa, annaguna wixii aan awoodno insha Allah waan ka caawin doonaa.
Qofka xiga.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Axmed Cusmaan iyo Doctor Cabdirasaaq, waa salaamantiin. Waa Ismaaciil Cabdiraxmaan, Hargeysa jooga.
Waa kusoo dhaweynaa Ismaaciil, salaantana waan kaa qaaday.
Waa weydiin doctoorka. Su-aasha koowaad waxa weeye, daawooyinka uu sheegay horena looga carrabaabay, ma la odhan karaa dawooyin liita oon tayadooda hagaagsanayn ayaa wadanka la keena, qofku marka xanuunsada dhakhtarbaha u qora ee iyaga laftigoodaba cudur ku siridi karo, ma la odhan karaa? Su-aasha waan weydiinaya doctoorka.
Waaye.
Su-aasha labaadna waxa weeyaan, ama dadka ay ku sheekaystaanba, iyadoo laga maarmi karo qofka in kelidii ama dhiiggiisaba la siifay, saa marka doctoorku sheegayey, waa lagu degdegaa ama aqoon la-aan haynaga ahaato ama si kaleba, iyadoo laga daaweyn karayo in la sifeeyo dhiiggaasi oo laga hor daaweyn lagu samayn kari lahaa, haddaa wadankeena wax laga qaban karo, meel kale loo diri kara, taana waa lagu degdegaabaa suuqa taala. Muxuu ka leeyahay doctoorka? Su-aashaana weydiina.
Aad baad mahadsantahay Ismaaciil.
Aad baa mahadsantahay Ismaaciil. Waxaa jira fikrado fara badan oo dadka dhexdooda ka faafay oo aynu kasoo qaar ka mida kasoo sheekayna, tusaale ahaan erey bixinaha loo isticmaalo marka dhiigga la sifeynayo, wixii lamid ah. Arrinta ah ku degdega, kolley aqoonta dee adduunyada waa lagu kala badan yahay oo cidba cidba cilmiga ay ka sarreysa aqoon ahaan, laakiin marka aynu joogno waddankeenna aqoonta taalla waxaan ku dadaalaa mar walba inaan qofna la sifaynin haddii laga fursan karo oo la daaweyn karo. Nasiib darrada laakiin taalla waxay tahay, badanaa dadku kuuba iman maayaan iyaga oo xanuunkooga wax laga qaban karo. Wakhtiga ay yimaadaan waa wakhti ay caddahay oo yacni la hayo caddayn dhab ah Oo sheegaysa in dhiiggii la sifeeyo.
Inuu aada u liito oo aada u liito xaaladiisu.
Haa, waxaa kaloo jirta tirada dadka aan u dirno khabiirada kale sida maxaanku idhahda Etoobiya iyo meelaha lamida, iyaguna way fara badan yihiin haddii ay jirto inuu wax laga qaban karayo. Saas awgeed haba yaraatee ma jirto yacni wax laga warwaro oo ah in lagu tagri falo dadkaasi.
Way.
Waxaa la isku dayayaa intii la caawin kara in la caawiyo, ciddii la diri karana la diro, insha Allah.
Dawooyinka liita.
Dawooyinka 100%, yani Ismaaciil wuu saxsan yahay, tayada dawada aad bay u liidataa. Waxaana rajaynayaa in wasaaradda caafimaadku ay qaadato siyaasadda ah inay soo dejiso dawo iyada u gaar ah oo ay si toosa ula xidhiidhaan warshadaha soo saara markaasi dawooyinka tayada leh, insha Allah.
Oo laynaga hubsado tayadooda. Waaye hay-adihii ku shaqada lahaana wayna maqlayaan, iyaguna xil haysa saaraan. Gabagabadii baynu joognaa. Cabdirasaaqow, mushkiladani ummaddii bay la deris noqotay. Intee in leeg baad is leedahay in la socdo ama dadku ay lugeeyaan oo jimicsadaan, rag iyo dumarba, hoos bay u dhigi karaysaa keliya xanuunka inagu soo badanaya, si aynu uga fursanno culaysyada ka imanaya? Bal horta dhinacii keliyaha, waxyaalaha kale ha lala galgashabee oo ah xaalad khatara, fariintaadana raaci.
Aad baad mahadsan tahay. Waa tii hore loo yidhi, Axmedow, ka hortagga ayaa ka wanaagsan daaweynta. Saas awgeed hadda waxaan ku mashquulsanahay waa daaweyn weeye. Deetana qodobka imiga baraarujinta fiicanay waxa weeye sideebaa ka hortag loo samayn karaa. Markaa saad magacowday, yacni in dadku ay cunaan cunto caafimaad qabta oo looga jeedo khudaarta, wixii dhulka ka soo baxa wadaniga, in dadku ay biyo ku filan ay cabaan.
Wadaniga.
Yacni qofkii waxaa la rabaa inuu 2 litir wax ka badan tusaale ahaan uu cabo, dadka qaar baa in ka badan u baahan doona. In qofkii uu lugeeyo oo uu socdo oo uu dhidido, in la yareeyo dawooyinka la qaadanayo ee aan loo qorin, in qofkii xanuunada khatarta ah qaba sida dhiigkar iyo macaan uu isbaadho oo uu ogaado xaalkiisa, in qofka marka xanuun lagu sheego ee dawadiisa loo bilaabo uu soo noqoshada ku dadaalo, waayo dad fara badan way kaa lumayaan, yacni waad waayeysaa markaad daweyso, sanad kadib buu ku imanaya, wuxuu ku leeyahay berigii baan ku yimiday, iyadoo wakhtiga wax loo qaban karayay. In la kordhiyo kaalinta wacyigelinta ee wasaaradda caafimaadka iyo warbaahintaba, iyo aaminaadda waxa la yidhahda, Axmedow, oo muhiim ah oo ah in dadku ay aaminaan waddankooga iyo dhakhaatiirtooda, waayo haddii aanad dhakhtarka aaminsanayn haba yaraatee daaweyna ma jirto.
Idinkuna kalsoonida ha naga yareynina si laydiin aamino.
Insha Allah.
Aad baad u mahadsan tahay, Doctor Cabdirasaaq Yuusuf Kaahin Bilaal oo ka mid a mas-uuliyiinta adeegyada sifaynta keliyaha iyo dhiigga ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland oo barnaamijka marti igu ahaa. Dhinaca farsamada Maxamed Jaamac Cigaal Jarmal baa iga caawinaya. Cabdirasaaq barnaamijyo kale way noo iman doonaa insha Allahu. Barnaamijka waxaa soo saaray soona jeedinaya anigoo Axmed Cismaan Batuuna. Dhammaantiin dhammaantay inta ka horeysa barnaamijka kan xiga, haddii Ilaahay ogolaada inaynu isugu nimaadno, waxaanu idinkaga tegaynaa ku barinaya Allahayow naga bixi abaaraha.
Ururka caafimaadka.